Socdaalkadiisa ku yimi xarunta saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera, taasoo ay ka socdaan mashaariic kala duwan oo ay ciidanku ay iskaa wax u qabso ay ku qabteen, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u dhis iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen guud ahaanba xerada iyo xafiisyada kala duwan ee ku yaala, iyo sidoo kale kicinta duunyo aad u dheereeya oo nooca badda lagu difaaco. Waxay sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo uu weheliyo taliyaha ciidanka saldhigga koowaad ee Berbera, Haruun Siciid Cali, ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay mashaariicdu ka socdaan, isagoo halkaasina uga warbixiyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qabteen ciidan ahaan.
Haa, doontani waxay ka mid tahay doonyaheennii afarta ahaa een ugu talagalnay inay badda galaan ee cusbaa iyo jinnada cusub lahaa. Waa doontii saddexaad wey. Dhowaan baan badda dhignay, noo dhammaatay. Hal doon baa noo hadhay afartii doonyood. Saddex doonyood badday naga yaalla oo waan saaray ijiinkii, ijiinadii. Afartii ijiin, labadan ijiin way cusub yihiin, waa batrool, waa ijiinno cusub oo casri ah. Mashaakilka ugu weynee jiraa waxa weeyaan spare partkoogu ma yaallo halkan. Spare partkoogu dalkeenna horta wax badeed laguma iibiyaba totally, oo heli maysid. Haddaad maanta dawo ku raadiso, waa inaad Yaman u dirsataa. Meesha kuugu sokayseed u dirsan kartaa waa Yaman. Marka doonyaheennii bay ka mid tahay, ilaa 4 sano waxba laga bedeli maayo. Talabaad waa ijiin casri oo waa sidii baabuurta. Batroolkii aynu naqaanay waxaa la iskugu dari jiray saliid iyo batrool baa la isku dari jiray, kan la isku dari maayo. Sida gaadhigaasoo kale unbaa batroolkana taangiga lagu shubayaa, saliiddana taangigaa lagu shubaya, isagaa isku darsan doona sida gaadhigoo kale haddii Ilahay idhaaho. Markaa imanka checking baa lagu samaynayaa, wax kaloo dhibaato ma jiraan, waayo wakti bay leedahay saliidda laga bedelo, datekii baa gaadhay saliidda laga bedelay. Markaa sidaasaan xalay u soo saaray. Iminka markaynu saliidda ka bedelo, haddaynu dhigaynaa, baddaynu dhigaynaa, goobteedii bayna diyaar ku noqon doontaa insha Allah oo amar ku sugan. Laba horena way noo sii yaalaan. Tan saddex ku nahay. Markabkan dhisaynkan kontiinaradan la dhisay ee markabka laga sameeyey waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka. Waa markabkii askariga marka la keeno halkan waxaa la odhanayaa ka soo qaad adigoo markab saaran. Hurdadii buu leeyahay, halkii kabtankuu leeyahay, kusheenkii buu leeyahay, suuliyadii buu leeyahay, qaybtii la seexanayuu leeyahay, qaybtii bannaanayd ee lagu leedhsanayuu leeyahay. Askariga waxaa la odhanayaa marka halkan la keeno ka soo qaad adigoo markabkii saaran. Marka askarigu wuxuu niyoonayaa isagoo bannaanka jooga inuu saaran yahay markabka, waxaana la siinayaa borogaraamkii markabka oo dhan. Sidaasaa loo sameeyey inay ciidanku tababarka ku qaataan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanku u jahaystay sidii wax u qabsan lahaa, islamarkaasina ay mar walba ay dadaal dheeraada ugu jiraan difaacidda iyo ka warhaynta xeebaha kala duwan ee dalka.
Wixii naga fadhiyey intii badnayd waa dayactiray. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga oo aada uga qayb qaatay inuu kiciyo waxa la waxaystay. Waxaa weeye nimaan wixiisa hagaajsan waxa cusub la siiyana ma samaysto, baryada dibadda tirtaana wax ma tarto. Horta waa isku tashanay oo weliba saldhigga koowaad waa ka kow haddii Ilaah ka dhigo. Korona naga soo galay, insha Allah wax badan baan noo digsanaa inaanu ka bedelo qalabka iyaga meel kasta aan la galle haddii Ilaah ka dhigo. Aad baan ugu mahadinaya saldhigga. Halkan doontana waxa weye waa doon loogu talagalay in ciidan ku tababartaan. Alxamdulilah, waa idin hambalinaya Haaruno. Shaqadu waxaan ugu imi si deg degaan ugu imi, iyagoo waxa weeye anoon sheegin baan imi. Marka waxa weeye shaqas ka socota oo joogtaa wey.
Waxuu sidoo kale uu taliyuhu booqday geerash lagaga shaqeeyo gaadiidka badda iyo sidoo kale kaalin cusub oo ay hirgeliyeen saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga koowaad. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey taliyaha raxanta iyo sidoo kale taliyaha saldhigga koowaad ee Berbera, Haaruun Siciid Cali.
Taliya, halkanna waa kaalintii ciidanka ilaalada xeebaha ee dhowaan la aasaasay. Iyadana waxa ahaa ee shidaalka laba taangi baa ku jira. Mikotol bay qaadaan, mikoto foostay qaadaan. Waa tijaabadii ugu horreyseen tijaabinaynay. 50 naaftaa iyo 50 batroolaad ku shubanaysa. Marka si gaadiidku isagoo badda taagan daqiiqadaaba uu shidaalka u qaato Ayaan uga soo guuray tii xagga shishe markaa ay booyaddii amba wakhtigii dheeraa ee booyaddu ay ku shubaysay weelka. Waxaanu ka door bidnay in la helo kaalin biyaha ku dul taalla oo markaaba deg deg weelka ugu shubta. Marka halkan waxay ka dawo tahay in qalabkii gaadiidkii badda qalabkiisii meel laga wada helo. Buug baa la dhigayaa, shayga ka baxa halkana lagu qoraya. Hadday baanad baxda halkaasa lagu qorayaa, hadduu bool baxo halkaasa lagu qorayaa, haddii ay shay kale baxana halkaasa lagu qoraya. Baanadda wixii baanada iyo wixii saas ee lagu soo shaqaynaya iyaga waa la soo celinayaa. Marka la soo celiyo waa laga saxeexaya qofka inuu soo celiyo, waa laga saxaya. Haddaanu soo celin uu wax macna darraa uu baashaas ku lumiyo, wuu soo iibinaya.
Halkan waana qaybtii wax lagu dalooliyo iyo waxa lagu gooyo, wax lagu boonsheeyo. Qalabayaashan waa qalabayaashii laashashka mootoraasha jadiidka lagu xidho ee waxa lagu xiri lahaa, waxaa lagu figsayn lahaa alaabtii lagu duldulin lahaa laashka. Hadduu betri kaa dhinto waxaa ku kicin karisid kumargaar waa kan, shaarjeerkii betriga cabinayey, lixaamadii, qalabkii waa kan. Kanana waa dhagax moolkii weyn, dhagax moolkii polish baa la rahdaa iyo kii trimtext lagu moolayo. Kana waa presser, annagaa sameynaa kan, gacan baan ku sameynay presser. Halkana waa meeshii motor blogga lasoo qaado lagu furfuro motorka lagu furfuro, lagu baro qofka, lagu tababaro. Halkana waa tuulkii dhan, stellaagii, piibkii, dismiskii, kalabadihii, kalamonidkii, xabuubkii dhan. Qaybtana waa qaybtii dabka, qaybtana waa qaybtii dabka. Wax dab dabaalsi dabaalatadii iyo alimage wax daba halkan baa lagu sameeyaa. Mekanika waa dhinacan, dabka waa dhinacan. Halkana waa meeshii kalbadihii basitoga la raado lagu ururiyo. Halkan waa meeshii casharkan u dhigno. Halkan marka waxaan u dhignay qaybtii dabkii maskaxdii iyo dabkii mootarkii ee wax ee abuurayay motor V6 six piston.
Hadda Ceel Sheekh waxaa ka baxay difcad baa ka baxday lix arday ah oo 3 bilood wax barayey. Marba waxa weeye gobollada waxaan uga keenaa saddex arday baan uga keenaa si wax u baro oo u baro full mechanic, inay injineerada ay mashiinada furfuraan, inay dabka furfuraan. Aad iyo aad baan mataqaana haddeerto aan ugu horumaray in annagu wax ayaga samaysano, inta la oran lahaa war cid wuxuu samaystaa loo keeno. Marka meeshana waa meeshii dugsigii wax lagu barayey, doonyaha lagu furayey, wax lagu sameynayey. Wax ka maqan ma ay jiraan. Wixii lagu soo korana halkaas lagu soo daraa. Waan salaamaya saxaafadda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.